Haddaad isbeddesho oo nin Soomaaliya oo go'aan lehoo dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta Soomaaliyeed u dhaartay aad tahayno, daacad oo lilaahi, oo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Museveni iyo reer galbeed iyo Maraykan iyo Itaaliya, Faranse iyo Ruush iyo IGAD iyo midna aan ka Ilaahay inta aamina dhahay, Soomaaliya maxaa inoo dala dhahaya? War maamul tuula yar baa cayrsanaysa. Maamul goboleed baa wuxuu leeyahay car sharci deji. Maya, sharciga mayma xukunti, maya ku xukuma. Waa maamul goboleed. Tuulo tuula cayrsanaysa Farmaajo. Cabdul Tredishe wuxuu yidhi: "Reer Gedo, dhulka ka kaca, dhulkiina dhista. Reer Gadow, dhulkiina dhista." Wax tala gacan inkugu jirta reer Gadow ma jirto. Guddoomiyaalku wax tala gacan ugu jira ma jirto. Nin guddoomiye hore ah hadda ka hor iswaalay, barqadii baa la cayrshay. Kana caawa asagaaba sheegay degmooyinka ninka degmo walba ninka guddoomiyaha ka ay ma xukumo yidhi. Maaliyadeeda ma xukumo, amnigeeda ma xukumo, dhaqaalaheeda ma xukumo, garsoorkeeda ma xukumo, kor baa laga xukumaa. Guddoomiyuhuna waa sidoo kale, xor maa guddoomiyuhu, meel koraa laga xukumaa. Federaalkuna muxuu ahaa? Saddexa gobol ee Jubbaland la yidhahdo biyaa heshiiyey. Gobolka Gedo waa gobolka labaad Soomaaliya ugu weyn. Federaalka qaybta uu ku lahaa ma helo gobolka Gedo. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka gobolka Gedo degan inay dhahaan: "War federaalka maxaan ku leenahay?" Gobolka Jubbaland in la yidhahdo waa saddex gobol. Gobolka Gedo qaybta uu ku leeyahay dhaqaalaha soo galay oo federaal ka yimaada saddex meeloo meel waa inuu helo. Maye, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu dad badane, ha loo qiimeeyo population iyo degaan kulli iyo degmooyin baa loo qiimeeyo. Waxay ku lahaayeen federaalka. Federaalka waa in toos ugu yimaadaan. Magaalada Washington baa dalka xukunta. Gobol walba waxa ay siinayso federaalku xafiisyo ku leeyahay, tuulada federaalku xafiisyo ku leeyahay, booliiskii baa jooga federaalka meel walba taagan, canshuurtii federaalka meel kasta laga qaadaya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Uhuru Kenyatta, soo dhawow. Welcome, Mr. Uhuru Kenyatta, welcome to this beautiful channel for all East Africans. Ku soo dhawow Uhuru Kenyatta channelkan ay East Africa o dhan ay ku raaxaysato ama ay dhegaysato. Soo dhawow baan ku leeyahay. Codad kaama qabno Huraalow, laakiin waxaan ku leeyahay ka bax Kismaayo, Laamuu, NFD na sii faaruqi, fadlan, please. War Imaaraad iyo Etoobiya, Soomaaliya waxaad fahmi weydaa, Laamuyaa dhisaya xeebta lixda sawaaxiliga ku hadasha loo dhisayo: Etoobiya, Uganda, South Sudan, Kenya, Burundi, Tanzania. Lix dal baa loo dhisaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Waddo tareenku maro loo dhisaya ilaa Etoobiya gala, halkaana la marsiinaya kor. War webigii Jubbalandi, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya meeshaas ku galaan, Kenya iyo Etoobiya xirtay oo hadda biyo xireenkii dhisanaya. Kii Shabeelle horaa loo xirtay. War dadka cadowga idiin amiyaa dal idiin dhisaya? War qarax anugu anaa isxaal mariyey Soomaaliyey. Intii ixaal marisana jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa Soomaali weyn oo dhan ba caawa horta ixaal marisay. Si gooni ana waxaa ii raaligeliyey Baxawaadle, si gooni ana waxaa ii raaligeliyey reer Ugaas, reer Siyad Ugaas, nin mooryaana oo cayaal suuqa inuu gacanta haysto guddoomiyihii, inuu xafladda raggii qabanqaabinaya ahaa waa tagsiile. War waxa kan baan la yaabana. Guddoomiyahana waxaan leenahay: "Guddoomiye, Maraykan baa tahay, Maraykan baad naga tagta." Waxa cabsida ku geli gacantiisa saasay u gariiraysaa, kaa saasay u gariiraysaa. Ilahay uji, Ilaahay baan ku dhaar, saas u gariiraya, saas u gariiraya, saas u gariiraya, saasaan gacantiisa u qabta, saas u gariiraya, saas u gariiraya. Walaalow, maanu iga baqaya? Ma ninkaana Al-Shabaabaa la yidhi? Isagii baaba qayliyo yidhi: "U malayn maayo qof qarax gaari naftuura inuu halkan soo gelaya caawa." Isagii baa yidhi: "Walaalow, maanu iga baqa?" Mid bahaluula intay ku soo orday qaba. Soomaaliya, anu runtaan idiin sheegaa, walaala noqda, isjeclaada, qabiilkan ka taga, qurmuunka ka taga, qabiil walowba fiicnow.
Dadkiinni waxtara. Anigu caawa waxaan rajaynaya guddoomiyuhunu dhiha: "Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed reer Minneapolisoy, qaylaan idiin sidaa, qayladhaan baan idiin sidaa, dalkii iyo dadkiinni baana qayladhaan inkaga sidaa. Dhibaataa jirta, caafimaad darraa jirta, cudurraa jira, gaajaa jirta, ummad baa gaajaysan, agoon baa jirta, abaaraa jira."
بسم الله الرحمن الرحيم.
Caawa waxaan u baahnaa 300,000 in la aruuriyo. Wallaahi waa la aruurin lahaa, bartaa lagu aruurin lahaa. Tuug baa la talisay. Maxaa la yidhi? War cashaa lagu samaynayaa baa la yidhi. Cashada waa habeen dambe saan ka warhayo. Hotel baa la tegayaa, imaada, nin walba boqshadaada keen, 50, boqolkiisa kun dhac, 100 qof baa imaanaysa, min 2000, min 1000, hadday 50 timaado, min 2000, habar walba xoogaagii bay keenaysaa. Laakiin maxaa ka fiicnaan lahayd? Agoontii Gedo, reexaankii gaajaysnaa, dadkii rafaadsanaa. Ceeb maaha, martida waa la soo dhoweyn karaa, laakiin ninkan guddoomiye gobol weeye, hadafkiisu waxa weye ummad dhan baa sugaysa, maaha afarta tuug ee la socota ee ummadda Ilaahay ka baxsan weyday in la dhaho haddii Ilahay ku idmaayo ayagaa haddii lacag loo aruurinaya. War waxaa naga dhaaf, waxaa naga dhaaf. Waxyaalaha kaloo aan aadka uga naxay waxaa ka mid ahaa meeshii fundraisingka lagu khatimi lahaa iyo aftaruux halalalalalala oo Mareexaanba inuu suwalaaqa yaqaana uma qabin haddii Ilahay ku idmaayo, ilaa suwalaaq oo dhanba Mareexaan baa laga soo gaaray. War Mareexaanow, xilli aad suwalaaqdaan miyaad joogtaan oo futa ruxdaan? War futadiina asturta oo degaankiina asturta oo dadkiina waxtara. Kiinii madaxweyne ah, kiinii ra-iisul wasaare ah, kiinii wasiira, kiinii xildhibaana iyo kiinii safiira iyo kiinii isagoo shalay tacagcaddaa xoogaa shilimaana helaa, khayr beelaad noqotaane, sidaasu dhaama oo Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. War Farmaajo halkan baa 20 20 dollar Mareexaan ugu aruurinayn magaalada tuulatan. War ma doonayo fiidiyoyada inaan soo saaro aniga iyo Farmaajo madaxweyne u tartamay, ila Farmaajo anaa ugu horrey madaxweyne israacay hortiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan la tartama anugu. Farmaajo go ahead buu aniga dhihi jiray isagoo aan madaxweyne ahayn, kadaas kasoo sharaxay. Capital University shirki lagu qabtay ay ka soo qayb galeen dadka qiimeeye madaxda caalamka, resumegiisa nin walba la qiimeeyo, balaankiisa la qiimeeyo. Farmaajo sawirkiisi waan hayaa hadda, waana soo gelinayaa habeenkan. Go ahead yiri bay ahayd. Qadara Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin." In karti leh oo go'aan leh oo Soomaaliya oo shalay markaad Ingiriiska khudbaynaysa, Kenya iyo Etoobiya dal nooma dhisi karaan. War gabar yaroo xogayaha Maraykanka Kayla iyo kula shira Addis Ababa markuu Addis Ababa tegey, halkaas saxiix, yes man, yes man, saxiix. Etoobiya maqalkan maqal, walaalaha Afrika haddii la khayra yimid Pentagonka haddii la halkan saxiixay, dalkayga garaac, waa Daacish, waa argixis, diyaaradaha wata shacabka lagu garaacaya. Anugu Farmaajo idinka cayrin maayo, mana caayo, waxna ka sheegi maayo. Farmaajo sidaa isu dhaamo. Farmaajo Ilaahay ha ka baqo, sidaa isu dhaamo. Farmaajo labaxiniyadaas ka dhigo. Khayre khayr beelayuusan noqon, rullow ha noqdo. Jawaasiista in ku hareeraysanna xaaqa, fuliynimada in ka buuxdana. Caawa guddoomiyaha Geda saas u gariiraya, wallaahi bilaahi. Waryaa, dadkaan ma dhiig bay soo galeen? Ma dad bay soo laayeen? Maya deegaanka ay joogaan baa qofku baqaya oo qofku arkaba ka baqaya oo war Axmed Madoobi shalay cimaamada gaduudnaa wadaadkaabaa dadkii aan ka baqaya oo kulligood baa baqaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, Ilaahay halaga baqo subxaana wa tacaala. Culamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka qurbaha, Rabbi ka yaaba. Haddaad diidaan Ilaahay inaad ka yaabtaan oo nin walba khaainnimadiisa ku socdo oo nin walba dembiilo waaweyn uu tasho, xoolaha muslimiinta u tasho, oo la diido walaalnimadii Islaamka, oo la diido midnimadii, oo urur diimeed iyo qurmuun lagu qanco, oo xatooyo iyo masaalix laysku jeclaado, la danaystayaal rag ah ay isku danaystaan oo dadka ka danaystaan, oo ceebta ka dhacay masaajidkaana waa la ogaa.
Yaa qayb ka ah oo kaamarada ay qabatay? Ninka United Nationka Soomaaliya oo fadhiya, Abukar Baalle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Safiir Maraykan jooga oo Soomaaliyana ma jiro, eber. Dad wada macno ma laha, macno ma laha haddii laa gudbayo. Laakiin safiirka Soomaaliya ee Maraykan, wasaaradda arrimaha dibadda ma Soomaaliya ma bedeli karta? Ma bedeli karta. Ka Etoobiya ma bedelka mara? Kii Imaaraadka ma la bedela? Cabdiqaadir Sheekhi maya, waa la cayriyey, laakiin ya Imaaraad baa ku dhagay, lama bedeli karo. Car bedela. Warnimaya, waxyaala badan baana doonaya inaan sheeg sheego. Hay qof qofina ma doonayo inaan qof qofmo ama aan wax sheeg sheego. Aad baad u mahadsan tahay, Cabuudi Maxamed. Thank you, walaalkay Xasan Cabdiraxmaan. Marka madaxda Soomaaliyeed alla hanuunsho, xaqana Allaha tuso. Fulaynimada iyo baqdinta iyo waxa kan iyo jug iyo jacdi annagu lamaba yaabo, waaba idin cudur daaraynaaba. Laakiin walaalayaalow, annagu Ilaahay waa u ceebastiro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Meesha Mareexaan waxaan leeyahay, iska daayay xinka, xaasidnimada, xumaanta. Dadkiina waa dadka ugu liita, ugu gaajo badan, ugu cudurka badan. Waxaa dhaqan xumada ah adawaaska gowracaysaan, nabadoonka gowracaysaan, aqoonyahankiina iyo caalimkiina aad gowracaysaan, xin iyo xaasnimo iyo xiqdiga aad ku jirtaan iska daaye. Dadka waxaa ku jira oo doonaya inay dhiigga Mareexaan
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ganacsiyo ay Maraykanka kaga furtaan ama lafkeero, daykeero, dukaamo, bakhaaro ku taajiraan ama dal la soo dhaco lagu dhergo. War waxaas qurunkaa iska daaya, baktiga. Anu intaas leeyahay. Soomaaliyana ha midowdo, Soomaaliyana Allah ha mideeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guusha Soomaaliya Allah siiyo, cadowgeenana Allah jibsho. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn ha noolaato. Walaalkii miskiinka Alla Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo idinla waan idin jeclay, Ilahay dartii baan idin jeclay. Intaas iyo kulan kale. Dhibkii caawa dhacayna reesiyad waas baa iga xaal mariyey, reesiyad waas diini aad bay umahadsan yihiin mooryaantoodu inay dhib ii geysteen caawa. Sharqool ila rabay in lay maaragtay khaarijiyo, in dhib la ii geysto, laakiin aniguna aan isdifaacay sida cajalada baad ka arkayseen, si nabadlan aan ku dhammaystay. Ilaahay waa i badbaadishay. Waxaana keentay baqdin ku jirtay madaxda halkaas imaanaysay iyo dad mooryaana oo aan maamuuska iyo brotokoolka aqoonin oo taladii maamulhay. Aad baan shirkaas uga cudur daaranay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.